Tiin cusub dheetaan aqindhe taaganay raxdhe tumadhe talaada lama waaye tani waa taayadiidhe toosnay toosnay toosu heesne cayaar tumana heleli waa been, heleli waa been ayaa koromba tiindhe tiin cusub dheetaan aqindhe taaganay raxdhe tumadhe talaada lama waaye tani waa taayadiidhe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caanka ee maanta lagu qabtay halkan, barnaamijkaana loogu magac diray Borama Come to Henley oo la qabto sanad walibo. Dabcan saad la socotaan, Henley iyo Borama waxaa la isku sidkay taariikhdu kolkay ahayd 1951-kii. Waxaa dib haddana dib guddi loogu saaray oo dib loo mideeyey 1982-kii. Saad arkaysaan, waxaa garabkayga midig taagan Hibo Maxamed Nuur, Hibo Nuura, oo ah kana mid ahayd hobolladii Waaberi ee Soomaaliyeed, ahna hobollad qaran. Hibo, marka hore ku soo dhowow, anoo ka cudur daaranayo waxa maanta meeshaan ka dhacay iyo siday wax u dhaceen iyo sida ay wax u jiraan.
Maasha Allah, Faysal, si fiican bay wax u dhaceen. Anigu all the way ilaa Minneapolis baan uga imi. Martiqaadkan waxaa ii soo fidiyey deegaanka Henley iyo guddida Boorama oo midaysan ayaa soo casumay. Waxaan halkan ugu imid dad aad iyo aad u qurux badan oo maaragtay isjecel, ilaa meeyarkii cid kastaan la kulmay. Magaalada labada dhanba aad bay u soo camireen, labada dhanna midowga raalli bay ka kala yihiin. Inkastoo anigu taariikhda tan dambe 82-dii waan ogahay, laakiin ta hore aan sheeko ku maqlay. Markaa Henley iyadaa Boorama dalbatay, Booramana way aqbashay. Maadaama ay mataana noqdeenna, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidaasaan ku soo camiray meesha, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaan labadii magaalo ee Soomaaliyeed ee ugu horreeyey, magaaladii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee magaalo Yurub la mataanowda xafladeeda inaan ka soo qayb galan, aad baan ugu faraxsanahay.
Waa hagaag. Waxaa kaloon doonaya inaan wax kaa weydiiyo dadweyne aad u tiro badan oo Soomaaliyeed ee daafaha dunida kaa daawanaya, kuwaasoo aad ula dhacsan bandhiga maanta meeshaan ka dhacay. Dadweynaha haba ahaadaan dadka ku dhaqan gobollada reer Adal, dadkaasi maxaad u tabinaysaa in ay wixii maanta meeshaan ka dhacay aad ku aragtay niyaddooda iyo aragtidooda iyo sida jacaylkooga iyo walaaltinimadooda siday tahay?
Dhammaan ummadda Soomaalida meel kastoy joogto iyo hambalyadan iska leh. Awdal dadka Soomaaliyeed oo dhan baa leh, reer Awdal kelidood male, dalkana waa wada leenahay. Dhammaan meel kastoy Soomaalidu joogto, hadday Soomaaliya tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Kililka Shanaad tahay, hadday Soomaalida Kenya tahay, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Magaaladiinnii Boorama oo ku mataansan Henley aad bay sharaf u tahay. Siday ugu faraxsan yihiin dadka reer Henley baan inaguna ugu faraxsannahay. Marka hambalyo.
Su-aasha u dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Marwe Hibo Nuura, waxaa tahay ruux looga bartay inaad ka shaqayso danta ummadda Soomaaliyeed ama nabadaynta shacabka Soomaaliyeed meel walbay dunida ku dhaqan yihiin. Maxaad halkan uga tebinaysaa ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida kaa daawanayso, nabad arrin ku salaysan nabadooda iyo walaaltinimadooda iyo soomaalinimadooda?
Waxaan kula talinayaa, iyaguna ay og yihiin, haddana weliba inta badani ogaatay, maanta iyo 10 sano ka hor Soomaalidu meeqaa ma wada joogto. Hadday tahay shanta Soomaaliyeed meel kastay joogto, walaalnimadu waxay tahay waa la wada fahamsan yahay. Qaladkuna wuu dhacaa, waa laga soo noqonayaa, waa laga heshiinayaa. Walaalnimona cid nici kartaa ma jirto, qof kasta dambay ugu jirtaa. Marka waxaan leeyahay walaalnimadu ha jirto, soomaalinimadu ha jirto. Shanta Soomaaliyeed oy ku jiraan Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Kililka Shanaad, Soomaalida Kenya, dhammaan way isku wada baahan yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo magaaladii Boorama oo tii ugu horreysay ee la mataanuuday magaalo Yuruba oo weliba boqortooyo gaara leh. Hambalyo baan idin leeyahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa Hibo Maxamed Udoon, Hibo Nuura, oo ah marwo Soomaaliyeed oo inta badanna ka hadasho arrimaha ummadda Soomaaliyeed sidii lasugu sidkayo. Hibo Nuura waxay caan ku tahay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo gorobba huban tahay. Waxay aad uga hadashaa isku soo duubnida iyo isku soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed. Hibo waxay ka tirsaneyd hobolladii qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tahay, maadaama barnaamijkan aad laga timi meel aad u fog oo dalka Maraykanka ah. Mar labaad ayaan ku mahad celinayaa Marwe Hibo, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, Faysal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar labaad kusoo dhowaada barnaamijka halkan maanta ka dhacay.
Ee loogu magac daray bandhiggii Borama Come to the Henley, taasoo ah sanad guuradii ka soo wareegatay xilligii laisku sidkay labada magaalo. Maanta waxay ku suntan tahay 59 maalmood ayaan oran karaynaa sanad guuradan sano ayaan leeyahay, raalli ahaada, 59 sano. Waxaa dhinacayga midig taagan Marwe Khadiija oo inta badan ka qayb gasho ama barnaamijyadan inta badan jecel inay dadweynaha ay maarta ku soo dhaweyso. Marwe Khadiija, marka hore ku soo dhawow waxaa halkan maanta ka dhacay, sida u aragto, sida aragtidaada, dareenkaaga siduu yahay, maxaad ummadda u sheegi kartaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan hambalyaan leehay. Marka ku xigta dareenkaygu wuu fiican yahay, aad buuna u sarreeyaa. Runtii waxay ahayd meel aad u qurux badan oo yacni sida loo soo sharxay iyo sida ay tahay iyo dadka ka soo qayb galayba ay aad u qurux badan yihiin. Marka hadal badani runtii haan ma buuxshee, dee hambalyo, hambalyo labada magaalo ee walaalaha ee saaxiibka waan ku hambalyeynaya aad iyo aad, 100%.
Waxaa kaloo doonaan ku weydiiye, muddo dheer ayaa ka soo wareegatay 1951-kii markii ay heshiiskii u horreeyey ee galeen Borama iyo Henley. Mar labaad 1982-kii waa markii laysku sidkay labada magaalo ama laysku mataaneeyey. Maxaad ummadda ku daawanaysa ee daafaha dunida kaa daawanaysa aad u sheegi kartaa faa'iidada laga helay intaa in wakhtiga ay soo jirtay ama ay soo jireenba heshiiska labada magaalo?
Horta runtii faa'iidooyinka laga helay waa la iiga aqoon roon yahay bilxaqiiqatan, oo dad yacni dee waxa u qaabilsan wixii la isdhaafsanayo, wixii la isa siinayo, rag baa u qaabilsan. Laakiin sida aan sheekada dee aan ku maqlo, runtii horumar badan baa laga helay, kuwo badan oo kalena way soo socdaan.
Waa hagaag. Ugu dambayntii, Marwe Khadiija, maxaad u tabinaysaa bulshada reer Awdal ee halkan kaa daawanaysa ee xafladdan aadka u weyn ama munaasabaddan aad ku weyn maanta u heelan inay daawadaan? Maxaad u tabinaysaa dadkaas?
Bulshada waxaan u tabinayaa hambalyo, waa inaad la xidhiidhiin, waa inaydaan ka hadhin, waa inaad ka faa'iidaysatiin magaalada idin jecel ee aad mataanaha tihiin. Iyaan idin leehay ha ka hadhina, la xidhiidha aad iyo aad, soo dhoweeya, way idin soo dhoweeyeen iyaguna, maxaydanay saasoo kale way idinla xidhiidhayaan. Aad baanad u mahadsantihiin. Thank you very much.
Waa hagaag. Taasi waxay ahayd Marwe Khadiija oo iyadana ka hadlaysay bandhigga maanta halkan lagu qabtay. Waxaan idin leenahay walaalayaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Henley iyo Boorama, labada magaalo, hambalyo ayaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku tooga jirnaa weli barnaamijkii maanta loogu talagalay xafladda weyn ee loogu magac daray Boorama Come to Henley, xafladdaas oo sanad walba la qabto. Sidaad la socotaan, waa xaflad aad u weyn oo ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Awdal inta badan ku weyn. Waa arrin soo bilaabatay 1951-kii, 82-kiina loo saaray guddi kaasoo ka turxaan bixiya ama soo diyaariya sidii labada magaalo loo sii wadi lahaa walaaltinimadooda. Waxaa geeska ii taagan Ugaas Haaruun. Ugaas Haaruun, sidee u aragtaa wax maanta meeshaan ka dhacay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa maanta inay tahay maalin farxad leh oo maanta ay labada magaalo ee muxuu ahaa walaaloobay ama mataanoobay. Waxaan u arkaa inay tahay maalin farxad leh. Magaaladan joogna maanta, haddaan taariikhdeeda in yar ka taabto, waxa weeye waxaa la aasaasay waa 1112-kii, waa 700 iyo muxuu ahaa dhowr iyo muxuu ahaa toban sanno ka hor baa la aasaasay. Waxa weeye magaalada aynu joogno biriijkii horreeyey waxaa loo sameeyey 1124-kii. Marka waxaan filayaa dadka reer Boorama ee magaalada la mataanaha inaynu ka faa'iidaysanno, inaynu ka baranno sida magaalada markaan soo daawannay waxaanu aragnay magaalo wada gariina, wada akhtara, wada beera ah. Marka inaynu beeraha sida loo beero ka baranno, inay muxuu ahaa sida iskuullada u dhistaan ka baranno, sida ay tareen u samaystay inaanu ka baranno. Waxyaabahaas oo dhan baan jecelahay maanta inaan ku booriyo oo wakiilka maanta noo yimiday ee ka yimiday muxuu ahaa gobolkii Awdalna ee nala jooga ee Coofle oo masilaya maayarkii masilayana, fariinta isaga waanu faraynaa.
Waagaa ugu dambayntii, maxaad u tabinaysaa bulshada reer Awdal ee halkan kaa daawanaysa ee u jeelan inay ogaadaan xiriirka faca weyn ee ka dhexeeya labada magaalo, Henley iyo Borama?
Waxaanu timinayaa waa xidhiidh aad iyo aad u qoto dheer si aan u arkayaan maanta, waayo waxa weeye maanta waxaa nala joogay rag badan oo dadkii muxuu ahaa reer magaaladan joognay oo dad badan oo taariikh ahiya, dad baa odayo noo sheekeeyey. Waxay nooga sheekeeyeen waddankan siduu soo hormaray iyo magaalada in horumarka ka bilaabmay.
Taana waxaan Ilaahay uga baryayaa inaan gobolkeenna Awdal taatu la mida aynu ka baranno, oo dadweynaha reer Awdalna waxaan leeyahay inaynu ku dayanno. Waxaanan jecelahay wakiilka maayarka inoo yimiday inuu wax badan ka sii qaadan doono, wax badan inoo dhinaca inoo geyn doono, insha Allah.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Ugaas Haaruun. Intaa waxaan kusoo gunaanadaynaa qaybihii dambe ee barnaamijkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Tiindhetiin cusub dheetaan aqindhe taagani raxdhe tumadhe talaada lama waaye tani waa taayadiidhe toosnay toosnay toosu heesne cayaar tumana heleli waa been, heleli waa been ayaa koromba. Tiindhetiin cusub dheetaan aqindhe taagani raxdhe tumadhe talaada lama waaye tani waa taayadiidhe toosnay toosnay toosu heesne cayaar tumana heleli waa been, heleli waa been ayaa koromba. Markii aan tusmayn tusaale caashaqa waxay igu tallaashayaan la toosi waaye, la toosi waaye. Markii aan tusmayn tusaale caashaqa.